Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid a:
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in Al-Shabaab ay soo dalbadeen wadahadal ay la galaan dowladda.
Ciidanka Somaliland oo isku dayaya inay si xooga ku galaan Laascaanood iyo ciidanka dhaqdhaqaaqyada ka wada oo kasoo horjeeda oo iyana magaalada jooga.
Golaha Wakiilada Somaliland oo ka horyimid guddiga Laascaanood oo u magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ciidamada Somaliland uga digay inay si bareera u laayaan shacabka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo sheegay in baarlamanka uu qarka u saaran yahay in kooram la-aan uu u xirmo kadib markii ay imaan waayeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka.
Maamulka gobolka Mudug oo qorsheynaya inay weeraraan dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan oo ku sugan deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud.
Qaar ka mid ah odayaasha beelaha dega Koonfur Galbeed oo sheegay in aan loo dhammayn shirka dib u heshiisiinta oo lagu wado inuu ka furmo magaalada Baydhabo.
Milatariga Myanmar oo qorsheynaya inay qabtaan doorasho.
Iyo xabad joojin Ruushka uu ku dhawaaqay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha koowaad sanada 2023. Warkan duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, waxaa idinla socodsiinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Deeqa Maxamuud Maxamed ee u diyaar garooba warkii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilowna ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay soo dalbadeen wadahadal ay la galaan dowladda. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
In wadahadal iyaga dhankooda ah ay soo dalbadeen kooxda Al-Shabaab ayuu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga waxa uu tilmaamay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo dalbadeen inay wadahadal furaan, isaga oo tilmaamay in weli ay waqti haystaan. Waxa uu tilmaamay in shakhsiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ee u dhashay dalka inay u furan tahay inay soo laabtaan, balse aan laga yeeli doonin kuwa ajaanibta ah ee dalka ku sugan.
Wadahadal iyagaa soo codsaday, laakiin waxa weeyaan waxay ila tahay Shabaab yaana dhihina khawaarijtu waa laba nooc. Noocna waxa weeyaan waa ajaanib, noocna waxa weeyaan waa kuwa dalkan u dhashay. Kuwa dalkan u dhashay fursad waa leeyihiin, laakiin kuwa kale ee waxa weeyaan duulaanka ku yimid uma lahan wax xaq ah waxa weeyaan lagula wada furan wadada u furan waxa waa dalka inay isaga tagaan. Kuwa dalka u dhashayna xilli kasta hadday soo dhiibaan diyaara loo yahay, laakiin wax lagula gorgortamo oo meesha yaalo waxa weeyaan ma jiro. Waa inay dowladnimada raacaan oo waxa weeye isa soo dhiibaan oo shacabkoodii dib ugu soo laabtaan, iyo waxa weeyaan inay waxa weeyaan rasaas.
Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasin ayaa ku soo aadaya xilli dagaalo xooggan oo Al-Shabaab ka dhan ah uu dalka ka socdo, waxaana jira culeys maleeshiyaadka kooxdaasi ka tirsan lagu saaray in laga bixiyo deegaana iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka horyimid guddiga Laascaanood uu u magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxaan arrintaasi ka wareysanay Xamse Jaamac Xuseen.
Haddii aan ka hadlo magaalada Laascaanood iyo xaalkeeda iyo wafdiga Somaliland ka socda ee gaaray magaalada Laascaanood, sida la wada ogyahay toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa kacsanayd xaaladda magaalada Laascaanood oo inta badan dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa gaadhay goordhoweyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo labadii habeene ugu dambeeyey ayay magaalada Laascaanood gudaheeda ku sugnaayeen koox jabhada oo SCC la yidhaahdo, balse xalay xilliyadii dambe ay ka baxeen oo ay gudaha usoo galeen ciidamada Somaliland. Sidaas markii dambe wasiirka arrimaha gudaha iyo waftiga hogaaminayna ayaguna ay isla saakaba baxeen. Xaaladda magaalada Laascaanood oo maalmihii ugu dambeeyey aad looga hadalhadlayay, dhibaatadooduna ay taagnayd, saaka gelinkii hore sidii caadiga ahayd ayay ku.
Soo noqotay, magaaladuna hadda way degan tahay. Wafdiga iyo madaxda kale ee gaadhayna waxay la kulmi doonaan madaxda iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee Sool ama Laascaanood, iyagoo ka wada hadli doona kana wada xaajoon doona xaaladihii ee ugu dambeeyey iyo maxay tole arrimihii ka dhacay magaalada Laascaanood.
Xamse, warqadda ayaa ka soo baxday golaha wakiilada.
Golaha wakiilada Somaliland warqadda ay soo saareen waxay ka jawaabeen kulan ka dhacay golaha shacabka ee Soomaaliya, kuwaas oo soo farageliyey ama ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Waxaanay u jawaabayeen xildhibaanadaasi golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo oo runtii sheegay inaanay Somaliland ka talin golaha shacabku, balse ka taliyaan golaha wakiilada ee la doortay. Waxaa sidoo kale ay beesha caalamka u sheegeen inay magaalada Laascaanood ay Somaliland ka taliso ee aanay Somaliland ka talin. Ujeedada warqadda golaha wakiilada Somaliland ay soo saareen waxay ahayd sidii ay ugu jawaabi lahaayeen kulamadii iyo guddidii guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe u magacaabay xaaladda magaalada Laascaanood iyo kulamadii golaha shacabku uu kaga hadlayey magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay inaanay golaha shacabku aanay ka talin Somaliland balse ay ka taliyaan Soomaaliya.
Wuu mahadsan yahay wariye Xamse. Markan gobolka Sool haddaan eegnana, magaalada Laascaanood waxaa lasoo warinaya inay ka taagan tahay xiisad markaa udhexeysa ciidamo sheegay inay qabsadeen magaalada iyo ciidamada Somaliland oo iyaguna markaan doonaya inay ka sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Ciidanka militariga Somaliland ayaa sheegay in ciidanku aanu ka bixi doonin gobolka Sool, haddii amni darro ay dareemaanna ay xoog ku sugi doonaan amniga magaaladaasi. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland ee gobolka Sool, Sareeye Guuto Mahad Cambaashe, ayaa digniin u diray dad uu sheegay inay rabaan in magaalada qalalaase ay geliyaan, isagoo xusay in ciidanku aanu ka bixi doonin magaalada. Waxa uu sheegay in Laascaanood ay ciidanka Somaliland ay ka taliyo, islamarkaasina markii Somaliland imanaysay ay nabadgelyada gobolkaasi aada u xumayd. Taliyaha ayaa sheegay in Laascaanood aysan jirin cid ku soo duushay, islamarkaasina uu isagu xukumo, ciidankana uu isagu ka saaray, haddii amni darro uu dareemana uu xoog amniga magaaladaasi ku sugi doono. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa maanta ilaa shalay deganayd, inkastoo ciidamada deegaanka ee magaaladaasi ay gudaha magaalada ku sugan yihiin. Faysal Falaalug oo ahaa jabhadda gobolkaasi muddana joogay deegaanada gobolkaasi oo aan geli jirin magaalada Laascaanood ayaa lagu dhexarkayay isaga iyo ciidamadiisa oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood.
Waxaa ka soo dhacay nin feeraha ka guntanoo leh Laascaanood waa la qabsaday, dhaxalkii aabbahaabaa lagu qaybsanayaaye ina gaadhsiiya. Waxay ilaaween haddii Isaaqba baxo ama la baxay, dadkii kale ee madaxda Laascaanood ka ahaa miyaan marna meeshuu jiro la isweydiiyeen? Ma Isaaquunbaa ee sistamka Somaliland ka mid ahaa? Intaba waxaan leeyahay ciidankii qaranku ma bixin, xitaa bixi maayo. Laascaanood waa la qabsaday, lama qabsan, xitaa lana qabsan maayo. Laascaanood annaka ayaa joogna, waxaanu u talinay, waxaanu ugu talinayna nin waliba waa arkaasaanu ugu talinay kii sidii ay ahayd. Markaan anigu soo galay ee ciidanka qaranku soo galay ee sistamka Somaliland ee barakaysani noo yimi, Dhulbahante ma wada hadlayn, xabadda iyo meydkuna waa nagu badnaa, dhismo iyo guryo iyo dhaqaalina umaanaan jeedin. Anigaa ka saaray ciidankii oo idhi ciyaalka iyo naaguhu waxbay fahmi doonaane, ciidanka qaranku bannaanka ha istaago, bilayskow socodka badan baldaaya, amniga waa soo celinaynaa, anaa soo celinaya. Raggii lahaa Isaaqa baa nalaayow, innagaa islaynayna. Ogaada wixii dambe gobolka fadqalalle ka geystow, innagoo Dhulbahantaabaa isu imanayna. Amnigana waan sugayaa, anigaa sugaya 24-ka saac ee soo socda. Haddii aanu aragno shoobare dambe, haddaanu aragno laami la gubayo, haddaan anigu arko gabadh yar iyo ciyaallo laamiga lagu soo daayey, amniga farahaada ka bixi maayo. Wixii idin soo gaadhina idinka ka mas-uula. Ninkii carruurtiisa ceshan waayow, wixii ku gaadha adigaa qaba. 24-ka saac ee soo socda ciddii amniga khatar ku ah aniga ayaa sarkayna iyo ciidanka qaranka ee Dhulbahante iyo Somalilandba anigu aan xukumo.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ciidanka Somaliland uga digay in ay si bareer ah ay u laayaan shacabka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa warkan faahfaahinaya Siciid Cabdiraxmaan Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay qalalaasaha ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay si bareer ah u bartilmaameedsadeen dad shacab ah oo rabitaankooda raadinayo.
Kuwaasi oo ku dibadbaxayay magaalada Laascaanood. Cid laga aqbali karo ma lahan in si ulakac ah dhiig loogu daadiyo meel kamida Soomaaliya, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse. Taa beddelkeeda ayuu ugu baaqay xukuumadda Somaliland in ay wadahadal ku qanciso shacabka gadoodsan ee reer Laascaanood.
Marka koowaad waan ka taxsiinayaa dhammaan intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantayba. Intii ku dhimatay Allah naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah u booga dhayo. Marka labaad, qofka Soomaaliga meel kasta ha ku noolaado, ama Laascaanood ha ku noolaado, ama Burco ha ku noolaado, ama Hargeysa ha ku noolaado, ama Berberiya iyo Boorama ha ku noolaado, ama Muqdisho ha ku noolaado, ama Kismaayo iyo Baydhabo iyo Usamareeb iyo Beledweyne ha ku noolaado iyo Garowe, qofka Soomaaliga meel kasta oo uu joogo dhiiggiisa in si xaq darra loo daadiyahay waa khad axmar, lama aqbali karo. Qodobka labaad, meel kastoy joogaan dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah, ayaga oon hubaysnayn oo dhagxaan wata, in hub iyo rasaas lala dhaco oo la laayo wax la aqbali kara maaha. Cid laga aqbali kara male. Anaan layga aqbalayn, adaan laga aqbalayn, ku kalaan laga aqbalayn, mid laga yeelaya maaha, qof laga yeeli kara malaha. Waana ka xunnahay. Waxaa ii soo haray runtii dadka Soomaaliyeed ee areadaas degan, maamulka jooga hadda ee Somaliland, waxaan ugu soo jeedinayaa inay dadka la hadlaan, qori afkiisa aan lagula hadlin, laakiin loo yimaado, lala hadlo si nabada, waxa ay rabaan loo weydiiyo, lana dejiyo. Colaad sideedaba wiil Soomaalida horey u dhahday, wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Marka waxaan soo jeedinaynaa deganaansho iyo nabad in deegaanka lagu soo dabaalo. Wax alla wixii khilaafa iyo wixii problema jira iyo wixii la sheeganayana si wada hadal iyo isfahma in lagu dhammeeyo.
Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa sidoo kale ka hadlay nidaamka garsoorka dalka, isagoona sheegay in sal adag loo yeeli doono hay'adaha cadaaladda u qaabilsan dalka. Sidaas oo kale ayuu waxa uu sheegay in mashaariicyo shaqo loo abuuri doono dhallinyarada Soomaaliyeed si aysan amni darrada qayb uga noqon.
Amniga aan ka shaqaynayno iyo dalkan aan maamulkiisa aan rabno inaan dowladdu ay la wareegto, qayb weyn waxay ka noqon doontaa in garsoorku uu fulo oo haybaddii dowladnimadu ay soo noqoto. Oo hadda dhibaatada ugu weyn waddankan waan soo joogi jirnay jira waxa weeye in garsooruhu, ma aha garsooruhu inuu xun yahay, laakiin garsooraha markuu xukun qaado waxaa laga yaabaa xukunkii inaan la fulin oo xukunkii uu fuli waayo. Marka horta enforcementiga qayb weyn uu ka yahay in la qurxiyo. Marka annaga taas waa ka shaqaynaynaa. Dhinaca garsoorayaasha waxaan already xeer ilaalinta oo kale waxaan ku darnay budgetkooda xeer ilaalin fiican oo aan leeyahay way kaga bixi doonaan baahidii faraha badnayd. Garsoorkii gobolka Banaadir iyo kii racfaanka waa bedelay. Waxaan aragti ka timid in garsoorka la qurxiyo oo la sii wanaajiyo ayay ka timid. Hay'adaha kale ee la xiriira sida CID dan waanu imaan doonaa. Waxaan rajaynayaa marka in garsoorkeennu uu gaaro inuu noqdo garsoor laysku hadlayn karo oo cadaalad leh. Dhinaca kalena dee waan federaaleyntiisiina maalinka dhaweyto, waa runtaa waad sheegtay in NCC da go'aan looga qaatay in habka uu noqonayo iyo modelka uu noqonayo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in baarlamaanku uu qarka u saaran yahay in markaa shaqooyinkiisi ay istaagaan kadib markii ay soo xaadiri waayeen xildhibaanada baarlamaanka kalfadhiyada. Deeqo Maxamuud Maxamed ayaa ka waramaysa.
Kulan maanta ay yeelan lahaayeen Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mar kale kooram la'aan u baaqday. Xildhibaanadii fadhiga soo xaadiri lahaa ayaa badi maqnaa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa arrintaasi si kulul uga hadlay, isaga oo sheegay inaysan suurtagal ahayn in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka uu u maqnaado sabab cudurdaar la'aan ah, isaga oo sheegay in ay tahay khayaano qaran in xildhibaanku uu iman waayo fadhiga baarlamanka. Xildhibaanada ayuu ugu baaqay in ay u hoggaansanaadaan xeer hoosaadka dalka, iyadoo uu u sheegay in xeerku uu qaban doono xildhibaan kasta oo maqnaada.
Xildhibaanada horta waxaan ka codsanayaa marka koowaad dalka iyo dibaddaba, xildhibaan kasto ka mid ah golaha shacabka asigoo fiyow, asigoo fasax shaqo ku maqnayn, asigoo maaragtay fasax caafimaad ku maqnayn oo iskaga maqnaado, arrintaas in laga waantabo.
Oo la yimaado baarlamaanka lasoo xaadiro, sacdii lagu talagalay lasoo xaadiro. Qofkaan shaqada rabin oo maaragtay magaca un ka rabo waa qaldan yahay. Xildhibaanada qofkii dhab ku noqoto khiyaar uu leeyahay, waa iskaga tagi karaa, laakiin ma aha in shaqadii lagu ciyaaro. Xildhibaanadii walaalahaada shaqadooda aad oryaamisa ma aha. Waan arrintaas waa nagu badatay, dulqaad badan badan badana lagu soo jiray, maalina shaqo dadkaan lalama tiigsanin. Sidaas daraaddeed maanta waxaan rabaa fariintii ugu dambaysay inaan farno oo aan waajibaadkeena aan isu sheegno, aan isxilqaanno, qof kastana sharciga u hoggaansamo. Guddi waxaan leenahay nidaamkeena ilaalinayo oo guddi la yidhaahdo guddiga xeer hoosaadkii anshaxa la yidhaahdo ayaa jira, nidaamka inuu ilaaliyo baarlamaanku doortay oo nooga magacaaban. Guddigaas oo guddoomiyaha ka yahay Xildhibaan Cabdisamed, waxaan ka codsanayaa kalfadhiga intuu socday dadka maaragtay iska maqan oo imaanaynin, ama magaalada ha joogeen ama fasaxlaha dibadaha iskaga maqnaadeen, fasaxlaxaan ku maqan, shaqo ku maqnayn oo iska maqan, liiskoodaan ka rabnaa. Qof kasto asiga oo jooga imaan waayeen, waxa heer hooskeena qabo, heer hoosaadkeena qabo yaan ku camalfali doonaa haddii aan leedno. Qof kuma dulminayno. Waxaan rabnaa in sababta loo sameeyey maxay tahay heer hoosaadka loo ansixiyey, in shaqadeena gudana loo ansixiyey. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay 21 hindi sharciyaad hadday noo yaalaan toddobaadkii dhan, waad ogtihiin 3 maalmooda shaqada aadin qabanaa, 3 maalmood ti guddiyad iyo arrimo gaargaar ayaan ku mashquulnaa. Haddii saddexdii maalmood ayadoo la joogo shaqadii la diido, shalayna waad ogtihiin xildhibaan markii la noqonayo sidii loo jeclaa, qofka xildhibaanimada waayey wuxuu ismoodayay in maanta dhibaato ku dhacday.
Ma ahan markii ugu horreysay ee kulanka baarlamanka golaha shacabka uu u baaqdo kooram la'aan. Maamulka gobolka Mudug ayaa qorsheynaya inay weeraraan dagaalamayaasha ku sugan deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Waxaa warkan soo diray waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Diyaargarow ku aadan qaabkii duulaan midaysan lagu qaadi lahaa goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, waxaana abaabulkan wada saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka, saraakiisha ciidamada deegaanka, waxaana lagu doonayaa in lagu weeraro goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee bariga gobolka Galgaduud. Saraakiil ciidamada ammaanka ka mid ah ayaa idaacaddu Kulmi u sheegay in waqtiyada soo aadan uu qorshuhu yahay in duulaan midaysan lagu qaado xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna wixii xilligaasi ka dambeeyay aan la joogso doonin ilaa inta xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saarayo goobaha ay ku sugan yihiin ee Mudug iyo Galgaduud. Dhinaca kale, diyaarado dagaal oo joog hoose ku duulaya ayaa lagu arkay inta u dhaxaysa deegaanka Cadakibir iyo sidoo kale deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaankaasi ayaa idaacaddu Kulmay u sheegay in diyaaradahan oo saddex ah ay joog hoose ku duulayeen, islamarkaasna cabsi badan ay ku abuureen. Waxaa sidoo kale dadka deegaanka ay sheegeen in cabsida soo wajeeda ay tahay in duqeymo ay ka fuliyaan goobahaasi, islamarkaasna dhibaata ay ka soo gaarto. Goobaha lagu arkay diyaaradahan waxaa si dhuumaaleysa ku imaada xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo tiro dhowr jeera aagga deegaankaasi dagaal adag kula galay ciidamada militariga Soomaaliya oo garabsanaya daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in goobahaasi ay iskaga carareen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna ay aadeen aagga deegaanka Baaldheer oo tiro dhowr jeer weerar kala duwan ay ka soo qaadeen. Maalmaha soo aadan ayuu qorshuhu yahay inuu si guud u bilowdo duulaan ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Qaar ka mid ah odayaasha beelaha degaa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inaan loo dhammayn shirka dib u heshiisiinta ee lagu wado inuu ka furmo magaalada Baydhaba ee gobolka Baay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramay.
Kulan maalmahan ugu socday magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay kaga arrinsanayeen shirka uu ku baaqay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirka intuu socday ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo shirka dib u heshiisiinta maamulkaasi. Odayaashani ayaa waxay sheegeen in shirkaasi ay qabsanayaan beelo gooni ah, islamarkaana aysan ku midaysneen beelaha dega maamulka Koonfur Galbeed, waxayna ku baaqeen in shirkaasi laga dhigo mid loo dhan yahay. Suldaanka guud ee beelaha Hawiye ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Axmed, ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi aan loo dhammayn, Islamarkaana wuxuu ku baaqay in laga dhigo shir loo dhan yahay.
Runtii anagu waxaan iskugu imaanay in aan ka hadalno shirkaasiitu oo laga furaayo Koonfur Galbeed. Shirkaas ma ahan shir hadda oo aan dhihi karno waa shir oo beel keliya soo abaabushay. Shirkaasiitu waxaa soo agaasimay dowladda federaalka, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka. Wax fariin ah anaka naga soo gaartay ma jirin. Marka waxaan rabnaa in aan qaybtii aan ku lahayn inna laga siiyo oo shirkaasiitu oo aan ka qayb galno. Annagu cidna ma eedeynayno, cidna ma dulmayno. Waxaa beryahanbu aan ka doodaynay sidii shirkaasiito oo u dhici lahaa oo u qabsoomi lahaa shir nabadeed ah. Annaguna waxaan nahay dadka dega gobolka Koonfur Galbeed ayaan degnaa marka.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo iyagana goobta ka hadlay ayaa waxay yidhahdeen sida tan.
Shirkan asbuuc ayuu socday. Anugu waxaana odayaasha ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Hawiye. Waxaan diiradda saaraynaa shirka dib u heshiisiinta oo Koonfur Galbeed oo lagu baaqay oo shirbeeleedka ah. Koonfur Galbeed shanta beelood oo Soomaaliya waa u dhan tahay. Shirkaas waxaan rabnaa shir inuu noqdo shir loo dhan yahay oo odayaasha degan ama qabaa'ilada degan Koonfur Galbeed inuu wada saameeyaan u baahannahay. Laakiin halkan waxaa isugu nimantay haddii aan nahay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed ee Hawiye, shirka xibnihii aan ku leenahay inaan ka helno.
Waxaan aragnaa marka in aysan ahayn in Koonfur Galbeed dib u heshiisiin ah aysan ahayn, ay tahay beel Koonfur Galbeed ka mid ah oo degta Koonfur Galbeed inay meeshaas ku heshiinayaan. Wixii ka soo baxana waxay noo noqdeen in meeshaasi aysan ka jirin wax la yidhaahdo dib u heshiisiin Koonfur Galbeed ah, ay tahay dib u heshiisiin beel degan, beelaha degan Koonfur Galbeed beel ka mid ah.
Kulankaanu kulan hadda maanta ma ahan, muddow soo socday. Wixii ka soo baxay ayaan rabnaa inaan shirkan jaraa'id ka sheegno. Meeshaan waxa fadhiyo beelweynta Hawiye. Shirkan cid lagu dulminaahu ma jirto. Koonfur Galbeed in gogol dib u heshiisiinu taal, gogoshaas dowladda federaalka ah u dhigtay, khaasatan guddoomiyaha baarlamaanka. Koonfur Galbeed meel la wada leeyahay oo deegaan Soomaaliyeeda waaye. Ma ka warqabto beelweynta Hawiye in shir lagu qabanaa dib u heshiisiina? Meesha hadduu Hawiye ka maqan yahay, waxaan u aragnay shirkaasu inuu shir beeleed yahay, laakiin shir Koonfur Galbeed hadduu yahay, Hawiye ma jiraa la yidhi, mana suurtogelayso.
Shirkaas Baydhabo looga dhawaaqay beelaha halkan fadhiyo siyaasad ahaanna laguma casuumin, dhaqan ahaanna looma casuumin, wax oo maamuuskii ay lahaayeen ah oo lagu cintiraamay ma jirto. Waxaan maqalnay shir dib u heshiisiin guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya inuu furay beel gaar ene. Warkaas maxaan ku idhaahdaa? Shirkaas oo lagu heshiisiinayo bahasho ha laga daayo waxyaabaha aan fiicnayn. Middaas bannaanka aan ka maqalnay oo laleeyahay Koonfur Galbeedaa lagu heshiisiina, annagana aan shaqo ku lahayn, horta ha nagala daayo, nama qabatee. Reer Koonfur Galbeedu ha laga daayo waxaas. Waxaa la leeyahay Koonfur Galbeed oon loo dhammeen oy beel gaar a wadato nama qabatee, ha nagala daayo.
Arrintaa markaan aragnay waxay keentay inaan qabanno shirkan ugana hadalno shirka dib u heshiinta ee Baydhabo ka socda. Taasi ma ahan jidkii halkudheggii madaxweynaha ee ahaa Soomaaliya heshiisa dunidan la heshiise. Sidaa awgeed waxaan go'aansannay inaan ka hadalno shirkana aan sheegno magaca loo bixiyey iyo macnihiisu inay kala duwan yihiin oo shir beeleed uu yahay beel ka mid a beelaha Koonfur Galbeed, laakiin uusan ahayn shir dib u heshiisiineed ee Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay walaalayaal, intaa ka badan kuma socon kartee dhulka dhiga.
Hadalka ka soo baxay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa wuxuu imaanayaa xilli magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay la filayo inuu ka furmo shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo uu ku baaqay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Halka aad warkaasi ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadkii caalamka.
Militariga Myanmar ayaa sheegay inay wadahadallo la yeesheen ilaa saddex kooxood oo hubaysan. Wadahadallada waxay ku saabsan yihiin sidii looga dhaadhicin lahaa in doorasho laga qabto deegaanada ay ku sugan yihiin kooxaha fallaagada oo khatar ku ah amniga dalka, sida uu sheegay afhayeen u hadlay mid ka mid a xisbiyada. Hogaamiyaasha xisbiyada SSPP, UWSP iyo xubno kale ayaa ka qayb galay wadahadalladan oo ka dhacay magaala madaxda wadankaasi. Waxay tilmaameen inay muhiim tahay in la dardargeliyo qorshayaasha xukuumaddu ay ku dooneyso in doorasho lagu qabto qeybo ka mid a dalka Myanmar.
Ugu dambeyntiina madaafiicda Ruushka iyo Ukraine ayaa weli sii socda, iyadoo milatariga Ruushka ay wadaan duqeymo ay ku beegsanayaan bartilmaameedyada bariga Ukraine ee uu dagaalka ka dilaacay, inkastoo hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin uu sheegay in uu ku amray ciidamadiisa inay ilaaliyaan xabad joojin 36 saacadood ah oo lagu xusayo fasaxa ciidda Kirismaska. Sarkaal u hadlay milatariga Ukraine Kaasi oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay inay maqleen dhawaqa madaafiicda ay ridayaan Ruushka, isagoo intaa ku daray in marnaba aysan ku kalsooneen xabad joojinta ay ku dhawaaqeen Ruushka.
Warkii duur aad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.